Washington.
Waa habeen Khamiisa, bisha Juun waa 7, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacaddeenna waxaa caawa wadajir halkan idinkaga daadihinaya Jamaal Axmed Cismaan iyo anigoo ah Jaamac Buulle Jaamac.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda caawa waxaa ka mid ah cudur ay afar qof ugu dhinteen deegaanka Wajare, gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya.
Cudurka Rift Valley fever ayaa waqti week hadda lasoo dhaafay ayaa loo maleeyay inuu ka dilaacay countiga Wajeer. Waxaan sameynay afar qof ayaa u dhimatay ilaa xilligan la joogo. Afarta qof oo u dhimatay hal dumar ay ahayd, saddexna waa rag.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan Allaha u naxariistay Maxamed Aadan Xirsi Tera oo ka mid ahaa wariyaasha ruugcadaaga ahaa ee Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London.
Naxariista janna Allaha ka waraabiyo Maxamed Aadan Xirsi Teera, saaxiib iyo walaal qaaliyu ahaa. Saakay oo Khamiisa, saacadda Ingiriisku abaarihii markii ay ahayd 11-kii barqadii ayaa tii Alla u timid oo xijaabtay. Muddana intii dhowr toddobaada isbitaalkaanu ku jiray oo ku xanuunsanaa.
Baarlamaanka Jabuuti oo maanta la horgeeyay hay-ado caalami iyo kuwo kale oo dowladda kana shaqeeya tahriibta iyo arrimaha qaxootiga.
Xubintii dooda gaaban, barnaamijkii wargeysyada iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida.
46 ruux oo Etoobiyaana ayaa ku qaraqmay badda Gacanka Cadmeed horraantii Arbacada, xilli ay ku safrayeen doon u socotay dalka Yemen, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan muhaajiriinta ee IOM. 16 ruux oo kale ayaa la sheegaya in weli la laayahay. Doonidan ayaa dadka ay waday waxay gaarayeen ilaa iyo 100 ruux oo Etoobiyaana. Doonta ayaa, sida ay IOM sheegtay, ka baxday dekadda Boosaaso ee Soomaaliya Talaadadii, taasoo ay la socdeen 83 rag ah iyo 17 dumara. Agaasimaha gurmadka iyo howlgallada IOM, Maxamed Cabdikhayr, ayaa sheegay in shilkaasi ka dhacay Gacanka Cadan uu yahay mid laga naxo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu jirkiisa xirto marka uu ka qayb galo shirka waddamada warshadaha ku horumaray ee G7 oo berita ka furmi doono gobolka Quebec ee dalka Canada, sida ay sheegeen qaar ka mida la taliyaashiisa dhinaca ganacsiga. Larry Kudlow oo madax u ah guddiga qaranka ee dhaqaalaha ayaa sheegay inuu madaxweynuhu yahay mid degan si kasta oo ay bahwadaagtu u kacsan tahay, waxaana uu intaas ku daray in mar walba ay jiraan arrimo guracan oo u dhexeeya Maraykanka iyo G7. Hadalka Aqalka Cad ayaa imaanaya kadib markii labada hogaamiye ee Canada iyo Jarmalka, Justin Trudeau iyo Angela Merkel, ay sheegeen in kulamada Jimcaha iyo Sabtida ka dhici doona Quebec ay noqon doonaan kuwa ad adag. Jacob Fonke Kirkegaard oo ka tirsan qaybta dhaqaalaha ee Peterson Institute ayaa sheegay waxaa meesha ka muuqda inay tahay G6 oo lagu daray mid.
Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa booqanaya Aqalka Cad Khamiista maanta si uu Trump ugala hadlo qorshaha ku aadan shirka isbuuca soo socda la filayo inuu dhex maro hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweyne Trump. Waxaa la rajaynayaa in labada hogaamiye ee Jabaan iyo Maraykanka ay shir 2 saacadood soconaya qaataan, dabadeedna ay si wadajira saxaafadda ula hadlaan. Kahor intaanu Washington usoo ambabixin, Abe ayaa sheegay in dowladdiisa ay doonayso inay aragto in heshiis laga gaaro hubka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sidoo kale uu rajaynayaa in madaxweyne Trump uu kala hadlo muwaadiniin Jabaniisa oo Kuuriyada Waqooyi ay afduubatay intii lagu guda jiray sanadihii 70-aadkii iyo 80-aadkii.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga ee Afghanistan ay xabajoojin samayn doonaan laga bilaabo Talaadada soo socota ilaa iyo 20-ka bisha oo noqonayso muddo 8 cisho ah. Madaxweynaha ayaa sheegay inay arrintaasi ay fursad ku siinayso kooxda Talibaan oo uu ka rajaynayo inay qaadi doonaan waddada wadahadalka si dagaalka loo soo afjaro. Madaxweynaha ayaa khudbad uu maanta si toosa uga jeediyey telefishinka ku sheegay go'aankan oo ay dowladdu gooni u qaadatay in uu ka dambeeyey fadwo ay soo saareen culummada dalkaasi. Fadwadaas ayaa culummadu ugu caansan dalkaasi ay labada dhinacba ugu baaqeen inay xabadda joojiyaan si nabad loo gaaro. Khudbadda madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Islaamka ee Afghanistan ay qaadatay xabajoojin ka bilaabmaysa 27-ka Ramadaan oo ku aadan 12-ka Juun ilaa iyo maalinta shanaad ee Ciidulfidriga. Waxa uu ku daray in iyaga oo raacaya fadwada taariikhiga ah ee ay soo saareen culummada Afghanistan ay ciidamada qalabka sida joojin doonaan weerarada ay ku hayaan kooxda reer Afghanistan ee Taliban. Hase ahaatee, Madaxweyne Ashraf Ghani waxa uu sheegay in ay soconayaan weerarada ka dhanka ah jamaadaha dowladda Islaamiga iyo argagixisooyinka kale ee gacansaarka la leh shisheeyaha. Ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan ayaa dhankooda xaqiijiyey inay xushmayn doonaan xabad joojinta madaxweynaha.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa VOA. Aynu gudagalno qodobada idaacadda caawa aan idinkugu hayno oo kale. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo afar qof ayaa u dhimatay cudurka Rift Valley fever oo ka dilaacay deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maamulka caafimaadka ee Wajeer ayaa ishaaciyey arrintan, iyagoo uga digay dadka inay cunaan hilibka xoolaha oo badanaa ku dhaco ka hor inta uusan u gudbin bini'aadanka. Wariyaha VOA ee waqooyi bari dalka Kenya, Maxamed Faarax Shire, ayaa warbixintan Gaarisa ka soo diray.
Cudurkan xumadda Rift Valley ayaa la shaaciyey in deegaanka Wajeer County ilaa iyo afar qof ay siyaalo kala duwan oo ugu kala dhinteen gudaha countigaasi. Wasiirka caafimaadka ee countiga Wajeer, Cabdixakiim Bilow, oo la hadlay saxaafadda ayaa shaaciyey baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen in cudurkaasi ay xaqiijiyeen inuu ku dhuftay qeybo ka tirsan countiga Wajeer.
Cudurka Rift Valley fever ayaa waqti week hadda lasoo dhaafay ayaa loo maleeyay inuu ka dilaacay countiga Wajeer. Waxaan sameynay afar qof ayaa u dhimatay ilaa xilligan la joogo. Afarta qof oo u dhimatay hal dumar ay ahayd, saddexna waa rag. Markay dadka ayaga ay dhinteen, waxaa labada u horreysay markay dhinteen waxaan sameynay sample ayaan u dirnay KEMRI. Sampleska ayaga ahay sample ka mid ah waxaa noola sheegay inuu Rift Valley fever ayuu yahay.
Xumadda Rift Valley ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo iminka ay uga cabsi qabaan inay kusii faafto qeybo ka tirsan countigaasi Wajeer. Digniinna waxa uu ka siiyey shacabka ku dhaqan countigaasi in aysan isticmaalin calafka xoolaha ka imaada.
Dadka waxaan rabnaa inaan u sheegna cudurkan xoolaha baa laga qaadayaa, xoolaha dhammaanaya. Waxaan u sheegaynaa dadka inay cunin neefka hadduu dhimanaya aan la qalanin, maxaa yeeley waxaa laga qaadayaa dhiiggiisa oo la daara, waxaa laga qaadayaa caanaha, waxaa laga qaadayaa hilibka, kaneeca soo qaniinti oo kasoo buubtay oo qofka biniaadanka qaniintina waa laga qaadayaa. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa inay xoolaha dhammaanaya iyay cunin oo hilibkooda ay iska dhaafaan. Waxaa kaloo maanta u sheegaynaa dadka reer Ceeldhaas subcounty iyo Wajir West subcounty inaan joojinay cunitaanka hilibka la cunaayo ilaa muddo kale laga gaaro. Labadan subcounty waxaa loo joojiyey in hilibka ay cunin, caanahana ay ka cabin xoolaha. Waxaa loo yeelaya darteed waa meelaha hadda oo aad ay u saameysay Rift Valley feverga. Ceeldhaas subcounty ay aada u saameysay, Wajir Westna maadaama ay jiiraan leeyihiin cudurka saas wuu ku faafi karaa subcountiga asaga ah. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka meelaha qaar oo hotspotka ama meelaha qaar oo loo malaynayo inuu Rift Valley fever uu kusii faafi karo, waxaa ka mid ah Wajir South, iyada naftinkeeda waa la tilmaamay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka dhammaan reer Wajeer in xoolaha la iska ilaaliyo, neefka xanuunsan yaan la qalanin, caanahana yaa aan laga isticmaalin.
Baarlamaan hoosaadka countiga Wajeer ayaa qalinka ku dugay adduun gaaraya 300 oo milyan oo lacagta dalkani Kenya, taasoo loogu talagalay la tacaalid xumadda cudurka Rift Valley oo cabsi fara badan ay dowladdaasi uga qabtay inuu kusii fido qeybo ka tirsan countiga Wajeer.
Waxaan hagaajinay team oon u dirnay Basir. Basir waa meeshii dadka labada qof oo isbitaalka Wajir County Referral Hospital ku dhinteen ay ka imaadeen. Meesha ideed waxaan u dirnay team oo la tacaalaya bukaanka loo malaynayo inuu kasoo gaaray xanuunka Rift Valley fever. Tents baa meesha loogu hagaaji sifa ay loogu gudbinin Dadka kale aan xanuunkaas u saameynin. Waxaan isku daynay in dadka ayaga ah la meesha iyada lagu xanaaneeyo, meesha iyada lagu daaweeyo, sifa cudurka usii bixin. Waxaa kaloon dhaqdhaqaaq aan sameynay.
Ma jirin dignino hore oo dowladdu ay ka soo saaraysay in cudurkaasi lagu arki karo qeybo ka tirsan waqooyiga bariya dalka Kenya, balse diyaar garow culus ayay dowladdu waxay oga jirtay goobaha inta badan dadku ay isku dhaafaan, ka mid yihiin garoommada iyo xuduudaha laga soo gala dalkani Kenya, oo la dhigay khubaro u tababara nidaamka cudurkaasi looga hortago iyo baaritaanadiisa kala duwan. Xumadda cudurkani Rift Valley ayaa sanadii 1931-dii dalkani Kenya markii ugu horreysa lagu arkay ida ku xareysnaa beer ku taala deegaanka Rift Valley. Kadibna cudurkaasi waxaa lagu sheegay inuu ku faafay Sabsaxara Africa iyo waqooyiga Africa iyo dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Yemen. Mana jiraan digniino ay dowladdu ka soo saaraysay in cudurkaasi dib ugu soo noqon karo dalkani Kenya, taasoo horaan ay sheegtay in cudurkaasi laga dabargooyey. Balse ilaa iminka dowladdu waxay tacaalo ka muujinaysay goobaha dadku isku dhaafaan, kuwaasoo ay ugu talagashay inay kala socoto xaaladda cudurkaasi dadka qabo ee suurtagalnimada ka soo geli kara dalalka dariska la'a dalkani Kenya. Balse cudurkaasi ayaa iminka waxa uu noqonayaa in afartii qof ee ugu horreysay uu ku dilo gudaha degmada Wajeer. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Xirsi Terra oo ka mid ahaa wariyayaasha ruugcadaaga ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London. Madaxa laanta afka Soomaaliga Cabdiraxmaan Yabarow iyo dhammaan bahda VOA waxay tacsi u dirayaan geerida marxuum Terra, waxayna Eebe uga baryayaan inuu jannadii firdowse ka waraabiyo. Dhinaca kale, geerida Allaha u naxariistay wariye Terra iyo shakhsiyadiisii ayaa Ibraahim Xasan Daandurey uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah rugcadaaga wariyayaasha Soomaaliyeed oo ay iskala soo shaqeeyeen Raadiyo Muqdisho, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da Cabdiraxmaan Yabarow, Siciid Faarax Yare, Cabdulqaadir Maxamed Mursal, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo Yaasiin Ciise Wardheere. Waxaa hadalka ku horeynaya Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka xasuustaa dee saaxiibkaygii iyo rafiiqaygii aanu mar shaqada wada bilownay 1973-kii, wakti markaa dee dhalinyaro la ahaa iskuullada laga soo baxay. Markiiba waxaanu noqonay rag isku lug ah ama isku magaranaysa waddo ah. Xafiiskii wararka ayaanu u badnayn, barnaamijyadan waanu wada samayn jiray. Nin aada iyo aad isu raacsan ayaan ku xusuustaa, nin dhowrsoon oo weliba aad afkiisu u dhowrsoon yahay, oo yani aanad ay suuragal aanay ahayn inaad ka maqasho ere aad dhisato ama waxyaabaha maaragtay markaa dee caadigaba iska ahaa ee dhalinyarada u ahaa maaragtay mubaaxa. Waxa uu ahaa nin dhaqanka ku adag oo weji keliya aada ugu imanayso, wax isku ogeydeen sideedii bay aada ugu imanaysaa. Haddii uu waxa aanu diidan yahayna horuu kaaga sheegi karanaya, maya waxaa ma geli karo ama ma ogoli. Nin dabeecadiisu saas tahay buu ahaa, nin kartila buu ahaa.
Saciid Faarax Yar ayaa ka mid ah wariyaashii waaweynaa ay soo wada shaqeeyeen Maxamed Aadan Xirsi Teera. Adiga maxaad Maxamed Aadan Xirsi Teera, Allah u naxariista, aad noogu sheegi karaysaa sifihiisii iyo wakhtigaa isbarateen?
Intaad Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar taabtay oo ku saabsan Tera in ka badan ma sheegi karo. Ilaahay ha u naxariisto Dalmar iyo Maxamuud iyo mar hadday joogaan iyo Cabdiraxmaan iyo iyaga aada iga badsaday oo aan u malaynayaa inay war iga aqoon badan yihiin Maxamed Aadan Teera, Allah u naxariiste.
Allaha u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxa uu weliba geeriyooday wakti lagu guda jiro bisha khayrka badan ee barakeysan ee Ramadaan. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, adigana bal Teera waxaad ka xasuusato, Allah u naxariiste.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Teerada wax badan baan ka xasuustaa, laakiin waxa iga hormaray Dalmar. Wuxuu u sifeeyey ninkaasi sidii uu ahaa markaad akhlaaq ahaan u eegto iyo markaad u eegto ahaan. Jaar baan weliba anaga ahayn, waa beri baan wada deganayn. Marka xataa xaafadoodii baan garanayaa, aabihii baan garanayaa oo bilayska ahaan jiro, odayaashii hore ahaa, walaashii Faaduma iyo baan garanayaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Intaa lagu sheegay buu ahaa nin akhlaaq wanaagsan oo markuu olana faraaxi oo kaftan badan. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, nin wanaagsan oo oday ah oo waxaad isku ogtihiin buu ahaa, oo aan leexleex lahayn, kaftan badan, calool wanaagsan, waxna aan qarsan, oo markay wax yar xumaadaan kugu cadaynayo, ku odhanaya wararkaas maxay saa ka tahay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan Faadumo si gaara ku garanayno.
Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, ayaa isaguna qadka ku jira haatan isagoo jooga Virginia. Waana soo wada shaqaynay dhammaanteen Raadiyo Muqdisho. Yabarow, maxaad nooga sheegi karaysaa, Allah u naxariiste, sifihii iyo dhaqankii iyo wada shaqayntii Maxamed Aadan Xirsi Teera?
Inna lilahi wa inna ilaa raajicuun. Daanduri, aad baad umahadsan tahay. Waa run oo xafiiska ma joogo, Virginia ayaan fasax yar uga maqnahay xafiiska. Teera maalmihii hadda u dambeysay inuu xanuunsanaa waan la socday oo dhowr jeer baan telefoonna u diray, laakiin aan nasiib darra isweynay. Cabdinuur Sheekh Isxaaq oo saaxiib iyo qaraababa ay yihiin baan fariimo u faray oo iga gaadhsiiyey. Intii dee wanaage uu qof lahaa asxaabtii iga horreysay ay sharxeen, waxba dib ugu noqon maayo. Aniga markaan shaqada ku biiray, sidaa uu Dalmar u sheegay, raggii iga wada horreeyey bay ahaayeen, isaga iyo Dalmarba 2 sano meelahaas iga horreeyeen. Markaan shaqada ku biiray oo aan ahaa ninka dhalinyarada ee markaa xiriirinta weliba markaan joogaan ku bilaabay, oo galabtii 4ta markaan soo galo, saacadda 5ta markii warku yimaado oo dadku wada sugayaan, waxaa inta badan ku qornaa ragu uu Teera ka mid yahay. Liiska waxaana loo soo dhigaa librariga meesha aanu microphoneka ku haysana meel u dhow oo aanu ka daalacnaa qofka war kale, si haddii waktigii uu soo daaho aan u xasuusino. Markiiba markaad ogaat, markaan anigu aan isha ku qabto inuu Teera leeyahay, sidii wax qodob kamida stuudiohoo kale ayaan ugu talageli jirnay inaanu marnaba daahayn ama una maqnaanayn, oo weliba wakti loogu talagalay in ka badan intuu soo uu yimaado oo nala sii fadhiisto, uu noo sheekeeyo oo qalbigu noogu dego in maakana uu qofkii warka lahaa uu joogo oo marnaba una baaqan. Marka qodobkaasi waxaan ku xajinayaa un qodobkii Dalmar uu ku horumaray, ballanta adkeynteeda oo dee shaqaduna ay ugu muhiimsanayd. Sanooyinkii dambe 80 sagaashameeyadii oo aan anigu aan intaan Maraykan ka tegay aan Nairobi u guuray oo muddo sanooyin aan joogayna, isaga iyo Yaasiin Ciise Wardheere iyo raggaan isku lug darsano galbihii wada sheekaysano markii shaqada laga soo baxo ayay ahaayeen, oo aan meel isku imaan jirnay oo aan dadka kale iska xigno oo dadkuna ay yaqaaneen inaan ahayn wariyaashii Radio Muqdisho ee hore, oo aanu halkaa ka sameynay jaaliyad xagga wariyaasha xafiis oo u dhigmo oo kale. Marka Allah u naxariisto, waa meel loo wada socdo. Sida aad u sheegtay Daanduray, bil Ramadaan gaar ahaan maalmihii u dambeeyey khayraadka badan uu ku jiray ee Ilaahay yidhi na ha ducaa lay weydiisto, anna waa idin aqbalayaa baa lagu jiraa. Waan u duceyneynaa inuu Ilaahay jannada fardowso geeyo, inteeda hadnayna uu Ilaahay noo kala fogeeyo.
Waa rubta, aniga lafteyda waa la soo shaqeeyay, Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera. Agaasimana waa ii soo noqday. Dalmar, markii dambeeto waxa uu noqday madaxii Raadiyo Muqdisho.
Kadib waxa uu noqday 1979-kii, waktiyadii Germany aan ka noqday gugii sanadka May meelahaas wixii ka dambeeyey. Waa meelaha marka aan sheegayo aan leeyahay yani xagga hawl maalmeedka asaasiga ahee hawl radio ka sokow, xagga mas-uuliyadnimada iyo maamul xijinta nin aada ugu wanaagsan buu ahaa. Isaga iyo Allah wada naxariistay Yaasiin Xaaji Ismaaciil ayaa u kala sarreeyey. Markii dambena isaga agaasimo noqday. Wuxuu markii dambe haddana tegay jaamicaddii saxaafadda, kuliyaddii saxaafadda. Waktiga ayaa markaa anigu aan madaxnimada soo galay oo marna head of Radio Muqdisho ahaa, marka ugu dambeysay aan ka imanayana aan agaasimaha idaacadaha ahaa. Sidii ayaanu magaranaysaa dee warka yani aanu wada waktiisa aanu la socday.
Idaacadda inuu madax ka noqday, Soona inuu madax ka noqday, hawlo kale oo badan oo de markaa aanu soo kala fogaano, anuna aanu xaggan Yurub soo galnay, iyaguna ay raggii dhulka ku hadhay ahaayeen. Laakiin nin mar walba meesha uu joogo ka muuqda oo kaga muuqda yacni daacadnimo iyo karti iyo ma garanaysaa, nin weji keliya loogu soo hagaagayo oo aan laablaab iyo leexleex midna lahayn.
Qodobkaas uu hadda Dalmar ka dhawaajiyey xagga akhlaaqaadka.
Cabdiraxmaan.
Waa tii berigaas dhalinyarada la wada ahaa. Dhalinyaradu haddii maakin oo mid qayilaya iyo mid meel iska ordaya, waxyaabo badan baa iska jijiro oo dhalinyaronimadu wadatay. Sidaa Dalmar u dhigay, Maxamed Aadan wuxuu ahaa nin ka dhowrso waxaas oo dhan, oo aad arkayso inuu keligii socdo. Haddii uu maakin uu asxaabiya raacayana dad nadiifa oo uu og yahay inaanay wax ka soo gaarayn, oo inaba wax balwada oo imika aan sheegi karo aan weliga ku maqal ayuu ahaa. Marka nadaafadaasuu Ilaahay u dhashay, Ilaahay qabri nadiifa ha siiyo.
Dadka ay soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistee Maxamed Aadan Xirsi Teera waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ku nool Minneapolis, Minnesota. Cabdiqaadir, Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera, maxaa ka xasuustaa oo aad nooga sheegi karaysaa?
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, Ibrahim Xasan Daandurey, Maxamed Aadan Xirsi Teera, insha Allahu tacaala Allah u naxariisto. Marka ugu horeysa waxaanan marka ugu horeysa aan tacsi u darayaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo carruurtii uu ka geeriyooday Maxamed Aadan Xirsi Teera, Allah u naxariiste. Marka xiga haddaan usoo laabto su-aashii aad i weydiisay, Maxamed Aadan Xirsi Teera muddo dheeraan soo wada shaqeynay. Waxaanan u malaynayaa sanooyinka u dambeeyey markii laga soo qaxay dalkii ama dalkii laga yimid, aniga iyo nin lagu magacaabo Yaasiin Ciise Wardheere magaalada Nairobi inaan muddo dheer aan wada joognay oo aan kasoo wada shaqeynay. Maxamed Aadan Xirsi Teera, sidaad og tahay adiga laftigaaga, adiga oo Daanduraya iyo isagaba waxaad ka wada tashanaydeen xafiiskii wararka ayaad ka wada mid ahaydeen. Maxamed Aadan Xirsi Teera dad badan inay yaqaanaan oo dadkii waddanka xiliyo aada iyo aada u qiimo badnaa ee lasoo dhaafay dadka codkiisa iyo warkiisa dhegeysanan jiray. Wuxuuna ka mid ahaa war akhriyaashii soo mara abid idaacadaha Soomaaliyeed. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii lagu dhisay qaab casriyeedka cusub ee ilaa iyo maanta soo gaaray ee idaacadaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan. Aniga waxaan isbaranay 1974-tii, xilligaasi oo aan ku biiray Raadiyo Muqdisho, weliba qeybta farsamada anigoo ka mid ah waktigaas. Derisna waan ahayn oo inta aan wada shaqaynayn ama aan wada soconnay oo dhan Maxamed Aadan Xirsi Teera deris baan ahayn, oo hadda saacadaha ugu badan markii laga reebo habeenkii seexashada xaafadaha aan kala aadin mooyaane, inta kale oo ka soo hartay Maxamed Aadan Waa isla soconay, kalama haraynin oo waa isla joognay oo saacad walbaba waxaan ahayn dad isla socda.
waa isla fiirsan jirteen.
Waxaan ahaa Maxamed kuwa ugu horreeya ee taxadarka iyo mas-uuliyadda iyo howlkarnimada ku sifooba ayuu Maxamed ahaa.
Yaasiin Ciise Wardheere oo ka mida wariyaasha VOA oo ku sugan magaalada Nairobi iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaaq oo ka tirsan wariyaasha BBC da ee jooga London ayaa iyaguna ka mid ahaa shaqaalihii Allah u naxariistay Maxamed Aadan Xirsi Teera ay soo wada shaqeeyeen, oo aan wax ka weydiiyey sifiya Allah u naxariistay Maxamed Aadan Xirsi. Waxaa ku horeynaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaaq.
Daaduley, aad baad umahadsan tahay. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariista janna Allaha ka waraabiyo Maxamed Aadan Xirsi Teera, saaxiib iyo walaal qaaliyu ahaa. Saakay oo Khamiisa, saacadda Ingiriisku abaarihii markii ay ahayd 11-kii barqadii ayaa tii Alla u timid oo xijaabtay. Muddana intii dhowr toddobaada isbitaalkaanu ku jiray oo ku xanuunsanaa. Waxa aan ku xasuusto Teera, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, waxaa ka mid ahayd halhaysyadiisii markii idaacaddaanu kusoo biirnay dhammaadkii toddobaatanaadkii: haddaad weriye tahay wax aadan fahamsanayn dadka ha u sheegi. Macnaha maalintii ugu horreysayba tababar baa halkaa nooga bilowday iyo dadkii waay aragga ahaa ee markaasi joogay, oo anigu weliba intii nasiibka u yeelatay aan ku jiray, isaga Ilaahay ha u naxariistay Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Cabdi Idriis Ducaale, Axmed Cali Askar oo hadda London jooga, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, raggii akhyaarta ahaayo maaragtay qiimaha lahaayo sida wanaagsan maaragtay indhaha noogu furay. Nin wuxuu ahaa runtii aad iyo aad ugu adag mabaadida warbaahinta iyo warfidiyeenka iyo in waxaa dhexdhexaad laga noqdo.
In aan maaragtay warfaafinta ama warbaahinta waxa la yidhahda ama weriyanimadu aysan gorgortan gelin, mabda'aasi in uu noqdo mid ka aslaaxa qofka bini aadamka ah, sharaftiisa iyo karaamadiisana dhowra, dadka wax ka sheegayo iyo kuwa dhegaysanaya intabana sharaftooda iyo karaamadooda uu dhowro. Nin wuxuu ahaa run ahaantii aad iyo aad iyo aad dhinac kasta markaad ka fiirisid warbaahin iyo weriye marka aad tiraahid, sharafteeda iyo sharcigeeda iyo shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo xerarkeeda sida ay yihiin ugu dhaqma ayuu ahaa, dadkana sidaasuu fari jiray.
Yaasiin Ciise Wardheere, adiga maxaad ku xasuustaa Allah u naxariistay Maxamed Aadan Xirsi Teera?
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaale, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera. Wuxuu ahaa mid ka mid a halbowlayaasha waaweyn ee warbaahinta Soomaalida. Cabdinuur iyo adigaba si gaara iyo intana dhegaysanaysaba waan uga tacsiinaya. Ehelkiisina hadda waan la joogaa, xaaskii ciyaalkii haddaan ka imid. Waxaan runtii ku xusuustaa Cabdinuur, sida uu sheegay, wuxuu ahaa nin waxaa la yidhahdo professionalismka ama xirfadda shaqada aada u ilaaliya, nin wadaniya oo niyad wanaagsan leh oo dadka la shaqeeya, da' kasta qiimeeya ayuu ahaa. Run ahaantii warfaafinta ka sokow, jaamacaddii la foolaan isku soo gaarnay, wuxuu ka mid ahaa dafcaddii ugu horreysay ee warfaafinta. Oday nabadoona buu ahaa, marka dadku ay isqabtaan si wanaagsan u dhexdhexaadiyo oo cadaalada. Waxyaabaha kale inta kale aan ka bartayna waxaa ka mid a nin ehludiin oo ahaa oo diinta aada ugu wanaagsan. Waxaa kale oo xiriiriyaa qof kasta oo warfaafinta iyo intii ay dhaleen iyo asxaabtooda. Goordhow waxaa ila hadlaya Cabdi Xaashi Cabdullaahi anoo carruurtiisii la fadhiya, waa maareeyihii tiyaatarka, markaa isagu agaasimaha waaxda warfaafinta uu ahaa, haatanna ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, oo fariin gaara idinkoo dhan idin gaarsiinaya maadaama bahdi warfaafinta uu ka mid ahaa. Waxa uu ka tegay lix carruura oo haatan shan halkan ay ila joogaan, saddex wiil iyo laba gabdhood. Gabadha dhakhtarada ee faran joogta Ingiriiska iyo hadda shanta halka joogta, weliba USIU, jaamacadda ugu sarreysa ee Maraykanka ee Nairobi ayay dhigataa, Sara, oo hadda aan wada joogno, carruur wada dhisan oo magaca leh oo wanaagsan wuu ka tegey. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Ilahay inuu iyaga xafido, isagana maalin wanaagsan buu dhintay oo taariikhda magac ku leh oo 10kii ugu dambeeyay Ilahay jannada inuu ka waraabiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkeen naga baxay Maxamed Aadan Xirsi Teerana waxaan leenahay naxariistii janno Allah ku siiyo, qoyskii iyo ehelkii uu ka tegana samar iyo imaan Allah ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Aamiin ayaanu ku daraynaa haddaanu nahay bahda laanta afka Soomaaliga ee VOA. Kaas waxa uu ahaa Ibraahim Xasan Daandurey oo Allaha u naxariistay taariikhdii iyo shakhsiyaddii Maxamed Aadan Teera oo maanta ku geeriyooday London wax ka weydiinayay jiilkiisa.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal. Doorasho ayaa ka socda gobolka Ontario waddanka Canada oo ay Soomaali badan ku nool yihiin. Wararka doorashada waxaa goordhow Toronto nooga soo diray wariyaha VOA Xuseen Nuur Xaaji.
Codaynta doorashada ayaa bilaabatay 9-ka subaxnimo xilliga magaalada Toronto, waxaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo 9-ka fiidnimo. Soomaalida ayaa doorashadan u leh muhiimad gaara, waana markii ugu horreysay oo murashaxiin Soomaali ah ay u tartamayaan xildhibaannimada gobolkan Ontario. Faysal Xasan waxa uu ka tartamayaa xaafadda York South Weston, halka Maxamuud Aamin uu ka sharaxan yahay xaafadda Etobicoke North. Labada murashax waxay ka tirsan yihiin xisbiga NDP. Haddaba qaar ka tirsan Soomaalida codaynaysa oo aan kula kulmay mid ka mid a goobaha codaynta ayaa ka hadlaya doorashada.
Waxaa sharaxay laba wiil oo Soomaaliya, ka hore oo ah Maxamuud Amiin iyo Faysal Xasan. Waxay ka kala sharaxan yihiin laba xaafadood oo ah North Etobicoke iyo York South Weston.
Maanta doorashada bilaabatay oo noo socota, ee Soomaali badanna way tartameysaa. Waxaan rajeynayaa inay ku guuleystaan, Soomaalidu soo baxdo. Waxaan rajeynayaa inuu xisbi soo baxo Soomaalida danaheeda fulin karayo, Soomaalida dan ugu jirto.
Doorashada si fiican bay u bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo maaragtay khayr ku jiro inay kusoo dhammaato. Haddaan nahay Soomaali, waxaan si aad u eegeynaa dhalinyarta Soomaalida meesha ka sharaxan. Waxaan rajaynayaa inay ayaga ku guuleystaan, xisbiga Soomaalida ka sharaxan tahana uu maaragtay meesha qabto.
Xisbiga Liberaalka ayaa hoos u dhac ku yimid maalmihii u dambeeyey ee ololaha doorashada, waxaana xusid mudan in 3 maalin ka hor hogaamiyaha gobolkan Ontario ee hadda talada haysa, islamarkaana ah murashax mar labaad tartamaysa, waxa ay sheegtay in ay guuldaraysan doonto 7-da bisha Juun oo maanta ah, iyadoo markaa ku dhiirigelisay dadku inay u codeeyaan murashaxiinta ka socda xisbigeeda si ayay tiri ay isku hortaagaan aqlabiyad in ay helaan labada xisbi ee kale ee Conservative-ka iyo NDP. Haddaba Soomaalida xisbigee dan ugu jirtaa?
Aniga fikrad ahaanteeda waxaan u arkaa xisbiga NDP da waxaa taana tusaale kusii noqon karta waxaa sharaxay laba wiil oo Soomaaliya. Insha Allah dee xisbigaasaana hadalkoodii markay sheegeen iyo blaankooda, waxaan fikrad ahaan aan isleeyahay Soomaalida iyagaa u wanaagsan.
Xisbiga Conservative-ka oo 24kii saac ee lasoo dhaafay hogaaminayay ra'yi ururinta dadweynaha ayaa Soomaalidu in badan ka soo horjeeda, iyadoo qaarkood ay u sababeeyeen in madaxa Ontario ee xisbiga Conservative islamarkaana u sharaxan hogaanka gobolkan Ontario, Doug Ford, uu ballan qaaday inuu soo celin doono ciidamada gaarka ee ka howlgeli jiray xaafadaha ay rabshaduhu ka jiraan ee loo yaqaano Tavis. Ma cadda ilaa iyo hadda cidda ku guulaysan karta doorashada gobolkan Ontario, laakiin waxay caddaan doontaa cidda guulaysatay kadib markii lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee idaacaddayada. Haddii eebaha awoodda la idmo, waxaad maqli doontaan warbixin ku saabsan doorashooyinka Somaliland, barnaamijkii wargeysyada iyo weliba doodii gaabnayd. Marka horese warkii dunida.
46 ruux oo Etoobiyaan ah ayaa ku qaraqmay badda gacanka Cadmeed horaantii Arbacada, xilli ay ku safrayeen doon u socotay dalka Yemen, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan muhaajiriinta ee IOM. 16 ruux oo kale ayaa la sheegay in weli la la'yahay. Doonidan ayaa dadkay waday waxay gaarayeen ilaa iyo 100 ruux oo Etoobiyaan ah, kuwaasoo Talaadadii ka baxay dekedda magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga ee Afghanistan ay xabajoojin samayn doonaan laga bilaabo Talaalada soo socota oo ilaa iyo 20-ka bisha, oo noqonaysa muddo 8 cisho ah. Madaxweynaha ayaa sheegay inay arrintaasi ay fursad ka siinayso kooxda Talibaan oo uu ka rajeynayay inay qaado waddada wadahadalka si dagaalka loo soo afjaro. Madaxweynaha ayaa khudbadda uu maanta si toosa uga jeediyey telefishinada ku sheegay go'aankan oo ay dowladdu gooni u qaadatay oo uu ka dambeeyey fadwo ay soo saareen culummada dalkaasi.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa VOA. Golaha xukuumadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashada iyo diiwaangelinta, iyadoo xeerkan oo kuraas baarlamaan u qoondeynaya haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Wariyaha VOA Hargeysa Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan soo dirtay.
Xeerkan oo ka koobnaa xeerkii doorashada madaxtinimada, golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyayaasha, ayaa kuraas qoondo ah loogu sameeyey haweenka iyo beelaha Gabooye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ka hor intii aanay xubnaha golaha wasiiradu codka u qaadin xeerkan qabyo qoraalka ah, waxa uu si hufan u sharaxay qodobada xeerkani.
Saaka hadduu ina soo gaaray laba qodob oo inagu xukuumad ahaan aynu ku daray oo doodooduna waxoogay waqti dheer naga qaaatay, waxay kala ahaayeen in haweenka loo qoondeeyo kuraasi baarlamaanka ka mid a iyo beelaha Gabooye in iyagana wax loo qoondeeyo. Haweenku waxaan isla garanay yihiin 50% mujtamac ah Somaliland, xaqna ay u leeyihiin dastuuri ah. Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go-aankii noqday ra'yigaa soo jeedinaya oo loo batay oo soo hormarinaya in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo xisbi waliba saddex haweena u qoondeynayo tartanka doorashada. Si aanay habluhu ay hawshaa u galaan, iyagu waxay ku tartamayaan gudahooda saddexdaa xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyaga ku tartami doonta. Markaa hablaha tartama gobol walba saddexda ugu sarreeya ayaa soo gelaya baarlamaanka. Qodobadaasaynu loo badnaa intii sidaa ogol gacantaa taagto. Waxaa ku xigaynu soo qaadnay qodobka adkaa beelaha Gabooye Oo iyagu doorasho kusoo bixi waayey, iyagoo tiradoodu ay soo saari karaysa in xildhibaano. Sidaa darteed waxaynu qoondaynay oonu soo jeedinay in lagu daro saddexda xisbi qaran mid waliba uu soo saaro, uu u qoondeeyo hal kursi beelaha Gabooye oo mid dumar yahay. Markaa tirada baarlamaankeenu qoondeyna waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada saddexda xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18kii haweenka ean hore u qoondeyna bay raacsan tahay. Sidaa darteed waxaanu isla qaadanay in beelaha Gabooye saddexda xisbi qaran mid waliba uu hal kursi u qoondeeyo. Xisbiyada kale inagu ma xukunno, laakiin waa soo jeedin heer qaran soo jeedinayna. Kulmiya tiis waa ka go-aano, inaga go-aaminay, laakiin xisbiyada kalena waa soo jeedinu ay yeelanaya hadiidiya waa sidaa tira ku qaybsamaysa ugu dhawaanaya. Marka in iyagana saddex xubnood baarlamaanka looga qoondeeyo, xisbiyada kale ma xukumayne, in baarlamaanka saddex xubnood looga qoondeeyo ayaynu usoo jeedin, baarlamaankana go-aanta iyaa yeelan doona.
Xeerkani ayay golaha wasiiradu cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen, isagoona mari doona golaha sharci dejinta ee Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Waaya dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Dalka Jabuuti, baarlamaanka dalkaasi ayaa maanta hay-adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay ay ka shaqeeyeen tahriibta iyo arrimaha qaxootiga su'aalo ka weydiiyey hawshooda. Wariyaha VOA da Ramadaan Muuse ayaa ka soo warramay in ay arrintani Jabuuti ay tahay markii ugu horreysay oo arrin noocan oo kalea ay sameeyaan.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka Jabuuti ayaa soo gebagabeeyey maanta 2 maalmood oo ay soo gala joojiyeen markii u horreysay taariikhda Jabuuti hay-adda ONARS ee Jabuuti u qaabilsan taakulaynta dadka qaxootiga iyo kuwa tabaalaysan iyo labada hay-adood ee Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo IOM ee arrimaha qaxootiga iyo kuwa tahriibka. Xildhibaan Sharmaake Muuse Aare oo ka mid a xildhibaanada muxaafidka ayaa ii sheegay waxay uga dan leeyihiin arrintan oo kale.
Saddexdan hay-adood ee mid ay dhanka Jabuuti ay tahay, labana ay tahay dhanka UN-ta, waxaan ugu yeedhnay waxaa weeyaan inay saddexda hay-adood si ay iskula shaqeeyaan aan eegno. Baryahan dambeba siaad ogsoon tahay dhibaatooyin baa ka dhacay gobolka, kuwa uuna gaadhsiiyey roobabkii iyo daadadkii iyo wixii, kuwo barakaca ka yimido dadka in sida sharciga hayn wadanada iskugu wadaarta. Xilligaa waxaan doonaynay si ay u wada shaqeeyaan.
Xildhibaanka mucaaridka ee golaha baarlamaanka Jabuuti Ismaaciil Sanalaase ayaa isna ii sheegay siday u arkaan tallaabadan.
Tallaabadaasi wallaahi waxaa mahadda kule baresidaanka assembleega oo maanta inay noo soo dhoweeyo dadkan maaragtay hay-adaha ee ka shaqeeya Jabuuti, refugee ha noqoto amba dee maaragtay immigrationka qorada laleeyahay, maaragtay sii socdo soo socdo, dee kolba Jabuuti sii maraya soo maraya. Ilaasi waxaan doonaynay dee uu doonayay inuu naga qaybgeliyo shicibka inaan u dhoweyn karno wixii de maaragtay jira, su'aalo ha noqoto iyo shicibka sidaan dee iyakana su'aalahoogii ay shicibku naga lahaayeen iyo anaguna weydiistaan ka odhan lahayn dadkaas.
Xuseen Maxamed Shardi oo ah xidhiidhiyaha howlaha hay-adda ONARS ee Jabuuti u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa iga warramay dareenkiisa.
Walahi dareenkaygu aad buu fiican yahay, laanna maanta waa runoo baarlamaankii Jabuuti ayaa nagula soo casuumay gudoomiyaha baarlamanku, uuna weydiistay in aan xaggan imanno oon u qaadal dhigno, u tafatirno xildhibaanada waxqabadka hay-adaha sida ONARSiga, HCRta, OIMta waxyaan qabanno, laanna annagu waxaan u qaabilsannahay qaabilaadda iyo adeega dadka qaxootiga ku soo barakacaya dalkeenna iyo dadkani tahriibka sidii iyadana loo maareyn lahaa. Labada arrimood ayuu markaa ku san lahaa in aan wixii su'aale ay qabaan xildhibaanada naga jawaabno, aan anakuna u qadaal dhigno wixii aan wax qabno iyo siyaasadda dalka ee ku salaysan qaabilaadda dadka qaxootiga.
Wakiilka u fadhida Jabuuti hay-adda IOM ee caalamiga ee Qaramada Midoobay ee taakulaynta iyo samafalufidinta dadka tabaalaysan ee tahriibka, Lalini Sami ayaa sidan ii sheegtay.
Je pense que c'est une première initiative et il faudrait la répéter régulièrement. Il faut vraiment qu'on soit le plus proche des personnes qui prennent des décisions dans le pays, donc les députés.
Waxaan u maleeyaa inay tahay tallaabadii u horreysay, waana in la joogteeyo. Waa in aan noqonno mar walba cid u dhow goobaha ay ka soo baxaan go'aanadu, sida xildhibaanada oo kale oo la ogyahay inay leeyihiin awood wax lagu bedeli karo xagga shaqada iyo waxqabadka. Xildhibaanada waxaan uga warramay dadaalka ay ku jirto hay-adeedu si ay samafal ugu fidiso dadka tahriibayaasha. Waxaan si aan mar walba ognahay inaan la joojin karayn dhibta dadka qulqulaya ee tahriibka, waayo waxaan aragnaa mar walba markaannu ku guda jirno shaqadeeda in dadka tahriibkii aanu ku hayno gacanta aanu ku qancin kari laanahay inay ka waantoobaan tahriibka, iyagoo arkaya halaagga ku dhacay dadkii ay sida wanaagsan u yaqaaneen ee safarka uga horreeyey ayay hore uga boodayaan doonta hadday helaan fursad ay ku baxaan. Waa masiibo caalamiya arrintan. Su'aalaha iyo jawaab celinta baarlamanka Jabuuti waxaan jecelahay in aad loogu sii dhaadhaco. Waxaa jiray su'aalo badan iyo faa'iidooyin badan. Waannu ku faraxsannahay inaan si dhow ula shaqayno 65-ka mudane ee baarlamanka Jabuuti. Wakiilka hay-adda UNHCR u fadhiya Jabuuti ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga, Albert Katumba, ayaa isna sidan iigu warramay.
On est venu aujourd'hui discuter avec ces honorables.
Waxaan u imanay maanta halkan xarunta golaha baarlamanka ee Jabuuti inaan kala sheekaysanno mudanayaasha howlaha hay-adaha ONARS ee Jabuuti iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee IOM iyo UNHCR. Waxaa kaloo jira dadaalka aanu ku jirno ee ku saabsan in dad qaxootiga lagu daro qorshaha qaran ee horumarka bulsho ee dalka Jabuuti, iyadoo dhinac kalena aanu siinayno kalsooni wax ku oola oo buuxda xukuumadda iyo baarlamanka Jabuuti, oo aanu mar walba u muujinno inay garab joogaan dhammaan hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamkuba, oo ay dhammaantood xoojinayaan dadaalka baarlamanka iyo xukuumadda Jabuuti hadday tahay arrimaha qaxootiga iyo kuwa tahriibkaba.
Traiter la question sur des migrants avec beaucoup plus d'ouverture.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Dhegeystayaal, markana kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban. Jaamac Buulle Jaamac ayaa soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinteenna dooda gaaban oo aan maanta ku soo qaadanayno heshiiskii magaalada Baydhabo, gaar ahaan heshiiskii amniga, kaas oo tibaaxayay in ciidamada qalabka sida ee kala jooga maamul goboleedyada meeshooda lagu tayeeyo, iyada oo uu jiray heshiis hore oo isla shirka amniga lagu qaatay sanad iyo bar ka hor in ciidamada qaranka la isku dhafo meelaha kala duwan ee ay dalka ka kala joogaan, islamarkaana ay noqdaan ciidan hal mid ah oo meel laga wada xukumo. Haddaba waxaa isweydiin leh heshiiskii hore ee ahaa in ciidanka la isku dhafo iyo kan Baydhabo lagu gaaray Talaadadii ee ahaa in ciidanka meeshooda lagu tayeeya, kee ayay dani ku jirtaa? Waxaa dooda maanta igala qaybgalaya Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo Mahdi Sheekh Cabdisamed Cigaal oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho, macalina ka ah jaamacadaha magaalada Muqdisho qaarkood. Labadiinaba kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa dhownahay, walaal.
Ugu horeyn Doctor Xasan ayaan siinayaa. Doctore, ka waran heshiiska Baydhabo iyo kii ka horreeyey ee amniga ee ahaa in laysku dhafa ciidanka iyo kan in la tayayaa, keebaa dani ku jirta ayaad leedahay?
Okay, marka hore inta aana gaarin dantka ku jirta, waxaan rabaa inaan ku sameeyo akrin aan ku sameeyo. Waxaa muuqanaysa dowladda federaalka ahi ay lahaaweysay kartidii looga baahnay inay waktigii hore lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey inay qabato, inay lahaaweysa ayaa meesha ka muuqata. Dhinaca kaleeto waxaa ka muuqanaya maamul goboleedyadana waxaa ka muuqanaya ayagana kalsoonida ay ku qabeen dowladda dhexe ayagana inay hoos u dhacda ayaa meesha muuqanaysa. Marka waxaa muuqanaysa waxoogaa dib u kala gurasho oo dhinaca gobolada ah iyo karti dari ama tabar dari oo dowladda dhexe ah ayaa muuqanaya. Arrinkaas asaga ahna waxaa u sabab ah oo labada qolada ay wadaagaan, oo gobolada ay wadaagaan iyo dowladda dhexe ay wadaagaan, aas-aaskii ama meeshi wax laga bilaabi lahay oo ah haanta guntaa laga talahay, gunka tolidii ayaa maqan, oo heshiiskii hore oo ahay in mataqaanaa ciidamada laysku daro ayaa wuxuu ahaa mid oo dream ah ama ri ah oo aan ka tarjumeyn xaqiiqada aan ka turjum.
Tabartooda ha joogtee, keebaa dani dalka ugu jirtaa?
Dani waxay dalka ugu jirtaa ciidan qaran oo Soomaaliya ay leedahay oo hal qaran hal ciidana in la dhiso.
Doctor Xasan, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Mahdi Sheekh Cabdisamed Cigaal oo barasare ka ah jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay walaal Jaamac. Intaan dood aan u guda gelin, waxaa rabaa inaan umahad celiyo doctoorka igala qayb galaya barnaamijka, aadaan u salaamaya dooda. Sidoo kale bada VOA iyo dhegeystayaasha aadaan u salaamaya, adiga oo Jaamaca. Runtii doodan ku saabsan in, maxaan ku rahday, ciidanka meeshiisa lagu tayayo iyo in isku dhaf la sameeyo kaga wanaagsan. Waxaa ognahay shirkii Baydhabo kasoo baxay waxay ahayn runtii qodobo aada u qurux badan, si fiicana loo meel dhigay, laiskuna heshiiyey. Qodobada waxaa kamid ahaa amniga, taasoo ay kamid tahay in ciidanka qaran ee jira maanta meeshoodii lagu tagay, taasoo isku bedel lagu sameeyey shirkii hore u dhacay. Doctoorka runtii waa xaqiiq, isku dhaf in la sameeyo, ciidan qaran oo wadajir in la helo waa arrin laga maarmaana muhiim ah. Laakiin xaaladda lagu jiraa maanta dalkeena marka la fiiriyo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed inta waxaa umoodaa inaysan suuragal noqonaynin wakti dhow in la helaa ciidan qaran oo adag. Sidaa daraadeed ay laga maarmaan tahay in la helo ciidamada hadda dawladdu ay leedahay, sida maamul goboleedyada ay ku kala sugan deegaanada maamul goboleedyadu ay leeyihiin, in lagu tayeeyo booska ay joogaan. Taa ayaa runtii waxay u muuqataa siyaasad keeni karta soona dhaweyn karto in la helo yani waktiga dhow ama waktiga fog labadaba ciidan qaran.
Waad mahadsan tahay, Professor Mahdi. Doctor, waad maqlaysaa Mahdi waxa uu leeyahay salaada siday ku qabataa loo tukadaa. Heshiiskii Baydhabo ka soo baxay ee amniga ee ciidanka ku aadanaa waa mid wanaagsan oo in lasoo dhoweeyo mudan.
Okay, doctor Ustaad Mahdi waa mahadsan yahay, aragtidiisana waa tixgeliha. Laakiin marka anigu aan arrinkan amniga aan ka hadlayo, aniga waxaa ii muuqata suurad kale oo taas ka ballaarana ii muuqata. Waxaa ii muuqata dhismaha ciidamada Soomaaliya ee yeelan doonto mustaqbalka ama ciidanka qaranka ee mustaqbalka ee Soomaaliya dhisi doonto. Horta wuxuu kamid yahay dib u dhiska dalka uu kamid yahay. Dib u dhiska dalku marka waa dib u dhis siyaasadeed, dib u dhis dhaqaale, dib u dhis bulsho iyo dib u dhis ciidan oo horta wada socdo waaye, oo hal mar wada socdo waaye. Marka ciidan oo gaar loo dhisi karana ma jiro haddii aan dib u dhiskii siyaasadana aan laga shaqeyn, dib u dhiskii bulshadana aan laga shaqeyn, dib u dhiskii dhaqaalahana aan laga shaqeyn. Defense policy and ruleski and regulationki haddaan la sameyn, waddankan ciidan dhismaayo. Marka si kale hadalka haddii loo dhigo, waxaan rabaa dadka madaxda inaan ixtiraamo, laakiin aragtidii qaran dhisida Soomaaliya madaxdeena waa ka maqan tahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, Mahdi. Waad maqlaysaa Doctor Xasan wuxuu soo jeediyey qodobo la taaban karo oo dhaliila ah. Marka gebagabadiina waana joognaa, maxaad ku gunaanadaysaa?
Runtii doctoorka aada u mahadsan yahay. Waxaa rabaa lakin doctoorka inaan xasuusiyo mujtamaca Soomaali intaba. Waxaa umala doctoorka wuxuusan ogeyn ciidanka hadda aan haysano, yani dhibka loo soo maray in la helo. Waxay og tahay 30 sano iyo ku dhawaad dalka burbur ku jiray, wax ciidana muusan lahayn, ciidan qaran ma jirin. Laakiin alxamdulilah maanta waxaan haysanaa ciidan qaran, amniga dalka lagu hadlayn karo. Marka yani dhibaata loo soo maray in la helaa inta yar hadda la haysto ee maamul goboleedyada jooga. Waxaa aaminsanahay haddii, maxaan ku rahdaa, shirarkan iyo isheeg heshiisyada hadal meel dhigay in ciidankii la tayeeyo, meelaha ay joogaan lagu tayeeyo, agabkoodii, saanadoodii, intaba meeshooda laga warhayo iyo gunooyinkoodii, runtii waxay keenaysaa inay noqdaan marka ugu dambeysa ciidan qaran, inay noqdaan ciidan, maxaan ku rahday, hanan kara ama waxa la yidhahdo transition plan ama qorshaha isheeg kala guurka ah ay ku hanan karaan in, maxaan ku rahday, ay la wareegaan awoodii dalka, lagana maarmo baahida ciidamada shisheeye hadda dalka noo jooga.
Waad mahadsan tahay, Mahdi. Doctore, waad maqlaysaa Mahdi oo wuxuu yidhi intaanaaba waxaa lagu keenay rakaroni. Gebagabadii ayaan ku jirnaa, maxaad ku gebagabaynaysaa adigana?
Ustaad Mahdi waa mahadsan yahay, aragtidiisana waa ixtiraamaa. Waa runtiisa, qofku waxu dhan haysan waa inuu de inta waxa haysta inuu aqbalo waaye. Laakiin in muddo ah ayaan waxaan kusoo jirnay inaan meel liidata aan fadhino. Marka xaqiiqo waxaa la rabaa madaxda dusha in laga salaxa, waxba tiri mayso. Dalkan wuxuu u baahan yahay hoggaan aragti qaran dhisid leh. Marka qaranka Soomaaliya la dhisaayona, ciidamada waxay kamid noqon doonaan waxyaabaha la dhisaayo. Haddana ma muuqato, Soomaaliya kama muuqato hoggaan leh aragti qaran oo lagu dhisi karo Soomaaliya. Soomaaliya marka la dhisaayona qaranka ciidamada kamida, ciidamadana si gaara maba loo dhisi karaba. Wadankan inta laisku khilaafsan yahay, siyaasadda laisku khilaafsan yahay, ciidan lama dhisi karo. Shirka Baydhabana waxaa muuqanaysa nimankii isugu tegey inaysan siyaasadda heshiis ku ahayn. Maadaama ayna siyaasadda heshiis ku ahaynna, ciidamada heshiis kuma noqon karaan.
Waa mahadsan tahay.
Ayay waxay qaateen ah in nin walba meeshuu joogo iska joogo.
Waa mahadsan tahay. Labadiinaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waktigiina iyo doodda aad igala qayb gasheen.
Adigaa mudan walaal. Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, intaasna waxaa noogu eg barnaamijkeenii dooda gaaban oo ay nagala qayb galayeen Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Barasare Mahdi Sheekh Cabdisamed Cigaal. Tan iyo kulantideenna dambena, ismaqal dambe oo xiisa leh.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Buulle Jaamac ayuu kaasi ahaa oo dooda gaaban inala socodsiinayay. Halkaad ka dhegeysanaysaanna waa VOA. Dhegeystayaal, waxaad markan kusoo dhawaataan xubinta wargeysyada. Waxaa soo jeedinaya Ridwaan Xaaji Cabdiweli iyo Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen.
Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan stuudiyaha VOA ee London, waxaana la soo jeedin doona aniga oo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ku sugan stuudiyaha VOA ee Washington.
Aan ku bilaabo, Cabdixakiin, oo wargeeska The Peninsula ee ka soo baxa magaalada Dowxa ee dalka Qatar oo warbixin uu qoray kaga hadlay hay-adda Qatar Charity oo gargaar u fidinaysa dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay duufaantii Sagar. Wargeyska ayaa ku bilaabay: hay-adda gargaarka ee Qatar Charity ayaa cune waxa ay u qaybisay ilaa 500 oo qoys oo waxyeello ay ka soo gaadhay duufaantaas ku dhufatay xeebaha dhanka waqooyi ee Soomaaliya.
Cunnadan ayaa la qaybiyey wax yar uun kadib markii masiibadani ay dhacday. Hay-adda waxaa kale oo ay u qorshaysan in ay raashin dheeri ah gaadhsiiso dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaanta Sagar. Madaxa hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdil Nuur Mursal, ayaa sheegay in hay-addani ay tahay tii ugu horreysay ee ka jawaabta baaqyada gurmadka ah ee Somaliland kadib duufaantii Sagar.
Cabdixakiin, oo wargeyska oo ka hadlaya raashinka la qaybiyey ayaa sheegay in dadka la gaadhsiiyey kaalmada ay ka mid yihiin dadka deegaanka Baki iyo nawaaxigeeda. Raashinkaas ayaa la qaybiyey 26-kii Meey ee sannadkan, iyadoo si gaar ah loo qiimeynayo qoysaska ku guryo beelay duufaanta, dadka xoolahoodii ay ka leedeen. Sidaasi waxaa wargeyska u sheegay Cabdinuur Mursal. Madaxa hay-adda Qatar Charity oo faahfaahin ka bixinayay kaalmada la qaybiyey ayaa sheegay in ay ka mid yihiin waxyaabaha la qaybiyey bariis, qamadi, sokor, timir iyo caano loogu talagalay qoysaskaasi ay bisha barakaysan ee Ramadaan ku dhufatay duufaanta Sagar.
Ridwaano, wargeysu sida oo kale waxa uu ka hadlay in qorshuhu yahay in kaalmo kale oo dheeriya la gaadhsiiyo qoysaskaasi toddobaadyada fooda inagu soo haya. Raashinkan ayaa ku fillaan doona qoys walba muddo bila. Sidoo kale waxa ay hay-addu wadaa ceel qodis. Hay-addu waxaa kaloo ay kaalmo gaadhsiin doontaa dad gaadhaya 2000 oo qof oo ku nool deegaanada Hirshabeelle iyo sida oo kale dad ku barakacay abaaraha ka jira Baydhabo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wargeyska ayaa ku soo gunaanaday: hay-adda isku duwidda kaalmada ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN OCHA inay sheegtay in ilaa 669,000 oo qof ay saamaysay duufaantan Sagar ee ku dhufatay Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo in tiraduna ay sii korodho. 80% xoolihii ayaa iyaguna waxa ay ku leedeen duufaanta Sagar.
Dhinaca kale, Ridwaana, wargeyska The East Africa ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isna wax ka qoray Maraykanka oo qorshaynaya inuu hoos u dhigo ciidamada gaarka ah ee ka jooga Soomaaliya iyo qaaradda Afrika. Wargeyska ayaa ku bilaabay: Maraykanka ayaa ka baaraandegaya sidii uu u dhimi lahaa ciidamada gaarka ah ee ka jooga Soomaaliya iyo dalalka kale Afrika, sida laga soo xigtay wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka.
Cabdixakiin, oo wargeyska oo sii hadlaya ayaa sheegay in badh ka mida ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ka jooga Afrika, gaar ahaan kuwa la dagaalamaya argagixisada, ay ka soo bixi doonaan qaaradda Afrika 3da sane ee soo socota, sida lagu sheegay warbixin laga helay dowladda Maraykanka. Wargeysku waxa uu leeyahay ku dhowaad 6000 oo ciidamo Maraykan ah ayaa xilligan ka howlgelaya dhowr dal oo ku yaala qaaradda Afrika, sida laga soo xigtay howlgalka ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM.
500 oo ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka ayaa ku sugan dalka Soomaaliya, iyagoo taageera u fidinaya ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Soomaalida ee dagaalka kula jira maleeshiyada Al-Shabaab. Wargeysku waxa uu leeyahay militariga Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya waxay adeegsadaan dayuuradaha droniska ee lagu bartilmaameedsado maleeshiyada. Sannadkii aynu soo dhaafnayna waxaa weeraradaasi lagu dilay tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab.
Wargeyska ayaa waxa uu sheegay isaga oo sii hadlaya in qaar ka mid a ciidamada Maraykanka.
Ee Soomaaliya waxa ay halkaasi u joogaan ay tahay talooyin inay bixiyaan. Haddii tiradooda la dhimana, waxaa ka dhalan karta fariin aan wanaagsanayn marka la eego dagaalka 11 sano jirsaday ee lagu hayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Ugu dambayntiina, Ridwaana, wargeysku waxa uu ka hadlay in cadho badan oo siyaasadeed ay ka dhalatay dilkii loo geystay askari ka tirsan ciidamada Maraykanka Oktoobartii aynu soo dhaafnay, xilli ay dagaal kula jireen rag hubaysan dalka Niger. Xarunta Pentagonka ee Maraykanka ayaan weli baadhitaan ku wada dhacdadaasi.
Intaas ayaan toddobaadkan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo waxa ay qoreen oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee London.
Iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee Washington. Tan iyo intiinu barnaamijkan oo kale isugu iman doonana, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin Shirwac iyo Ridwaan. Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qaybtii qasiidooyinka. Allah u naxariisto Faaduma Qaasim Hilowle. Codka macaan ee Faadumo Qaasim Hilowle. Dhegeystayaal, waxay u dambeysay idaacadda iyada fiidnimo. Tan iyo kulantadeena dambena, dhammaan bahda VOA oo idin leh afur wanaagsan mar kale iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.